Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa daahfurtay adeegyada cusub ee Aqoon Maal ka mid yihiin e Fatwa, Layliya, Afbarasho iyo sidoo kale Istijaabi.
Ujeedada ugu badan ee kulankan u qabanayna waxay ahayd maanta sida muuqata daahfurka ee barnaamijyadan afarta ah ee iskala socda oo dhammaantood ku tacalluqa waxbarasho. Hadday noqoto e-fatwa ama Islaam Fatwa, waxay tahay in qofku uu aqoon wanaagsan u yeesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xiriirka isaga ka dhaxaynaya siduu wanaagsanaan lahaa. Markastoo diintaada barato waa markastood barato adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiinu siduu noqon lahaa iyo sidaad ula xiriir lahayd. Markastoo aad afkaaga barato ama afkaaga hooyo aad barato ama afkaaga hooyo ha noqdo sidii Dr. Jaamac sheegayey, ka Ingiriisda ha noqdo ama ka Soomaaliga ha noqdo ama Carabiga ha noqdee, waa bay'ada aad ku barbaartay afkay leedahay, waana afka uu qofku jecel yahay inuu markasta ku hadlo oo uu door bido. Wuxuna u doorbidaa, Soomaalida waxay tiraa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Waa afka uu qofku ku ceelbixi karo. Ilmaha Soomaaliyeed maanta ama Ingiriis ku dhashay ama Iskandinafiya ku dhashay ama Talyaani ku dhashay, ogaada afka Soomaaligiis, afkiya Soomaali kagama dhargi karo af Soomaaliga inuu ku hadlo oo wax ku sheego kuma dhargi karo, laakiin waddankaa uu ku dhashay uu ku barbaaray afkiisa waxa ugu hadlayaa wuxuu doona.
Adeega Aqoonmaal waa adeeg runtii muddo dheer soo jiray. Waxaa la aasaasay sanadkii 2007. Muddadaana waxa uu ahaa bilow aan la garanayn yoolkuu ku socday iyo siduu noqon doono. Waxaa lagu bilaabay laba qof oo keliya oo waagaasi ka shaqayn jiray barnaamijka ama adeega Aqoonmaal. Waxaana loo yaqaanay magac oo rasmi xataa muu lahayn, waxaa la oran jiray 150 News, 150 oo u taagan shortcodeka loo isticmaalo adeega iyo inuu adeegu waagaasi ku koobnaa oo keliya wararka. Marka news ayaa sida loogu bixiyey. Kadibna waxaa bilaabantay in ay afkaar cusub kusoo biirto, kolba barnaamijyo cusub ay kusoo biiraan, ilaa aynu gaarnay heer inaynu u furno macaamiisha Aqoonmaal qaab ay kula soo xiriiri karaan howlwadeennada Aqoonmaal oo ay kula hadli karaan, cabashooyinkooda kusoo gudbin karaan, fikradana ku darsan karaan.
Waxay farxadeen ka soo qayb gala caawa furidda lagu daahfurayay barnaamijkan adeegyada cusub ee lagu daray barnaamijka Aqoonmaal oo afar adeega. Sidaa la sheegayna, shirkadda aanay u talagelin inay ka samayso faa'iido, laakiin ay ku tala gashay inay kor u qaaddo aqoontii wacyiga bulshada. Aqoonmaal si guud wuxuu ku jira waxa la yidhaha value added service, waa adeegyada lagu daro adeegyada asaasiga ee isgaarsiinta ay ku bixiso. Shirkad waliba waxay ku dartaa qayb dheeraad oo macaamiisha ugu tala gashay inay maaragtay ay ku haysato ama ay soo kordhiso. Marka Aqoonmaal qaybtaas gelaya, waana hal abuur cusub oo shirkadda Telesom aan aad ugu mahadnaqayno oo leenahay horumar baad samayseen, halkaa kasii wada. Wadarkiiseenoo afar adeeg oo aad u kala duwan bay nagu soo kordhiyeen. Ta ugu muhiimsanna ay tahay taa fatwada. Saad la socotaan, qof waliba technology-ga ugu horay mobilku intuu hurdubu ka maqan yahay, markuu subaxa saa soo tooso ilaa intuu seexanayo gacanta ku hayaa. Laga yaabaa inta ay ku fadhiday dhowrka saacadood qof waliba wuxuu eegay dhowr iyo maaragtay intaasoo goor ku eegay, ama waxa ka eego ama xiriirka ku sameeyo, wuxuu doonaa sameeyo. Waa shayga keliya qofka aan
Qiimaha ay leedahay badan uma baahna inaanu tilmaanno. Bal waxaan eegaynaa hadda Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka Kariimka waxaa ku soo arooray oo 10 jeer ku soo arooray iyadoo bini aadamka lagu barayo inuu cilmigu yahay su'aal iyo jawaab. Yas'aluunaka can ilahilla wayasaluunaka can ilanfaal. Waa uun Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam umuurtii la weydiinayey maa nebigu waxaa Qur-aanku ku jawaabay qul. Su-aashii markaa Qur-aanku keenay waxaad ugu jawaabtaa qul, ilaa fii suurati Naasicaat ayuun bayna ku soo aroorin qul.
Cilmiga labada wasiilo ama labada qaabee la isugu gudbiyo waa qoraal iyo hadal iyo akhris. Labadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Aayadda shanaadna, callama alinsaana maa lam yaclam. Bal imse jeer bay cilmigii Iyo akhrintii iyo qalinkii ay ku jiraan shantaa aayadood ee ahayd aayadihii ugu horreeyey ee Nabigeenna Moxamed ah sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ku soo degay. Qalinka Ilaahay baa ku dhaartay. Waxay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay shayga uu ku dhaaranayo, waxaa dhaarta uu Ilaahay ku dhaaranayaa ay tusinaysaa qiimaha uu shaygaasi leeyahay. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxaan ku dhaaranayaa buu Ilahay leeyahay qalinka iyo waxa ay qorayaan iyo qoraalka.
Furan caalamkii oo dhan iyo qurunkii caalamka yaalay ayaa ku furan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku yidhaahdo, waa meesha kale waxaa la diidan yahay uun marka la isqiyaamaynayo haddii la iskaga raaliyahay.
Waxaynu gelayna doonaa qaybtii labaad ee barnaamijka Afbarasho. Waxaynu ku bilaabi doonaa dood wadaag. Dooddu waxay ku saabsan tahay muhiimadda barashada afafka dunida. Waxaa geli doonaa saddex brofeseer: Profeser Jaamac Muse Jaamac, Profeser Cawil, waan idiin sharaxi doonaa cidday yihiin, iyo Profeser Mubaarak ama Doctor Cawil iyo Profeser Mubaarak.
Annaga Soomaali ahaan waxaana khuseeya laba luqad: luqadda Carabiga oo diinteennu ay kusoo degtay. Luqadda labaad waxa weeyaan luqadda Ingiliishka oo hadda noqotay luqad caalami ah oo aanu siyaalo kala duwan ugu baahannahay.
Su-aasha la weydiiyey haddaan usoo noqdo ee ah arrinka ku saabsan afka hooyo iyo afafka kale barashadooda xidhiidh ka dhexeeya, waa arrin muddo fara badan la baadhay oo maaha arrin cusub aynu caawa halkan ku ikhtiraacayna hadalkeeda. Afka hooyo baynu isla qeexaynaa. Waxay tahay afka hooyo maaha afka hooyadu ku hadasho ee hooyadaa afkay ku hadasho maaha. Mar way jirtay markii aan adduunyadu isu furayn ee dhaqanada kala kaanka ee aan isu furayn ee meel kasta ay ku noolaayeen dad kooban oo isku afun ka hadlaa. Markaa macnay lahayd afka hooyadu ku hadlayso iyo afka hooyo la yidhaahdaa inay isku mid noqdaan, laakiin hadda way isbedeshay adduunku.
Qodobkan raba dul istaagaa waxay tahay luqadan mashkilad baa inaga haysata dalkeena. Markayna eegno ardayda jaamacadaha, markayna eegno, mushkilad weyn baa ka haysataa. Kow waxa weeyaan jaamacaadkii ardayda markaanu eegno, runtii commitedku ma aha luqadooda inay bartaan, seriouska ma aha ardaydu luqadan inay bartaan. Taasi waa qodobka koowaad aan isleeyahay qofku ilaa uu serious ka noqdo luqadda inuu barto oo uu waqti geliyo oo runtii uu juhdi geliyo ma baranayo. Qodobka labaad, mushkiladdu waxay tahay environmentiga jaamacaadka luqadda lagaga hadla maaha English maaha. Macallinku luqadda ku hadla wax ku sharxaa English maaha. Marka af Soomaali baa galaasaadka economics, business, engineer waxaa doonta dhe, af Soomaali baa lagu sharxaa. Taasi waa ta keenaysa markaa macallin ardayga inaanu wax badan buuggaa yar ku qoraya mooyaane, buuggana slides baa inta badan laga dhigaaba. Mushkiladda saddexaad in luqadda inaga haystaa waxay tahay in u baralaanayo manhajka lafdigiisi, manhajkan aan dhigayno oon runtii qaybihii Englishta ay u baahnayd oo dhan aan lahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey guulaystayaashii Aqoonmaal ee macmiisha Telesom iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyaradii ka jawaabay su'aalaha intii uu barnaamijku socday.